Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idila wadaagi doonaa Galmudug oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno ka socda dowladda federaalka oo shir uga socdo gudaha xarunta madaxtooyada, go'aano laga soo saaraya shirkaasi iyo xiisad ka taagan hogaanka Galmudug iyo madaxda dowladda federaalka ayaad maqli doontaan. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo culus oo weli ka socda deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan magaalada Cabudwaaq iyo deegaanada hoostaga. Saraakiisha ciidanka ee beesha Saday oo sameynaya diidmo culus oo ku aadan doorashada qof iyo codka ayaan halkaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga dareemay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Cabudwaaq iyo xarunta maamulka ee magaalada Dhuusamareeb, dhaqdhaqaaqyo ciidan, kulamo siyaasadeed iyo abaabulo la xiriira muranka ka dhashay hirgelinta doorashada qof iyo codka ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ka howlan tahay. Xiisadan ayaa kusoo aadeysa xilli ay dalka ka socdaan doodo adag oo ku saabsan nuuca doorasho ee Soomaaliya geli doonto sannadaha soo socda, iyadoo dowladda dhexe ay ku adkeysanayso in la hirgeliyo nidaamka qof iyo codka ah, halka siyaasiyiin badan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay qabaan aragtiyo kala duwan. Gobolka Galgaduud iyo guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug ayaa noqday goobta ugu weyn ee laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada la xidhiidha arrintan, kadib markii ciidamo iyo gaadiid dagaal lagu arkay deegaano kala duwan, islamarkaana ay soo baxayeen warar sheegaya in kulamo deg deg ah ay yeesheen madaxda Galmudug iyo wakiilo ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Cabudwaaq oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn waqooyiga Galmudug ayaa noqotay halka ugu weyn ee laga dareemayo abaabullo ciidan iyo kulamo siyaasadeed. Wararka ka soo baxaya deegaanka ayaa tilmaamaya in odayaal dhaqameed, saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada ay yeesheen shirar isdabajoog ah oo looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo gaar ahaan qorshaha doorashada qof iyo codka ah ee lagu wado in dhowaan laga hirgeliyo deegaanada maamulka Galmudug. Kulamadan ayaa lagu falanqeeyey saameynta uu nidaamka ku yeelan karo maamulka Galmudug iyo saamiga siyaasadeed ee beelaha dega gobolka. Dadka deegaanka ayaa muujinaya walaac ku saabsan sida ay xaaladdu isu bedeli karto haddii aan la helin wadatashi siyaasadeed oo ballaaran. Qaar ka mid ah dadka ka qaybgalaya doodaha ayaa qaba in doorashada qof iyo codka ahi tahay tallaabo muhiim u ah dimuquraadiyadda Soomaaliya, halka kuwa kale ay ka digayaan in lagu degdego hirgelinteeda iyadoo aan la xallin caqabadaha amni iyo kuwa siyaasadeed. Mid ka mid ah arrimaha ugu hadalhaynta badan ayaa ah dhaqdhaqaaqyada la xiriira ciidamada wata gaadiidka dagaalka ee la sheegay inay ka dhaqaaqeen deegaano kala duwan kuna sii jeeda dhinaca magaalada Dhuusamareeb. Wararka la helayo ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay ku jiraan xubno kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug, iyadoo ujeedada dhaqdhaqaaqyadaasi lagu macnaynayo siyaabo kala duwan. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha amniga ee deegaanada Galmudug ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay doonayaan in ay muujiyaan awooddooda iyo mowqifkooda ku aadan arrimaha siyaasadeed ee socda. Dhinaca kale, waxaa jira warar tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadaasi ay qeyb ka yihiin qorshe lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada qaarkood si looga hortago in xiisaddu isu beddesho iska horimaad hubaysan. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalka gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale ciidamo hubaysan ayaa sare u qaaday walaaca shacabka. Magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta maamulka Galmudug ayaa maalmaha noqotay goob ay kusoo qulqulayaan saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo xubno ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulamo kala duwan ayaa la sheegay inay ka socdaan gudaha magaalada, kuwaas oo looga hadlayo xaaladda amni iyo tan siyaasadeed. Saraakiisha ammaanka ayaa la sheegay inay kordhiyeen feejignaanta ciidanka si looga hortago xaalad kasta oo amniga wax u dhimi karta. Dadka deegaanka ayaa dareemaya jawi siyaasadeed culus, iyadoo la arkayo dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn oo ay sameynayaan ciidamada kala duwan. Arrinta ugu weyn ee salka u ah xiisadda hadda taagan ayaa ah kala aragti duwanaanta ku saabsan habka loo wajahayo doorashada iyo maamulka arrimaha siyaasadda.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka ayaa qabaa in dowladda federaalka ay si deg deg ah u wado qorshayaal aan weli helin wadatashi ku filan. Dhinaca dowladda federaalka ayaa ku doodaysa in Soomaaliya aysan dib ugu noqon karin nidaamyadii hore ee doorashada dadban, islamarkaana loo baahan yahay in dalka loo gudbiyo nidaam qof iyo cod ah. Kala duwanaanshahan aragtiyeed ayaa waxa uu sababay in hadallo adag ay ka soo baxaan dhinacyo kala duwan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu yeeshay kulamo isdabajoog ah oo uu la qaatay saraakiil ciidan, xubno ka socday dowladda federaalka iyo siyaasiyiin kala duwan. Kulamadan ayaa lagu gorfeeyey xaaladda guud ee Galmudug iyo sida loo xakameyn karo xiisadaha soo kordhaya. Wararka qaar ayaa sheegaya in Madaxweyne Qoorqoor uu dadaal badan ku bixinayo sidii loo ilaalin lahaa xasiloonida maamulka Galmudug, waxaana la rumaysan yahay in kulamadaasi ay sidoo kale diiradda saareen sidii loo heli lahaa xal siyaasadeed oo looga baaqsan karo isku dhac ciidan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna door muuqda ku leh xaaladda taagan. Waxaa jira dadaallo lagu doonayo in ciidamada kala duwan lagu qanciyo inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta iska hor imaad. Talisyada ciidamada ayaa la sheegay in ay wadayaan qiimeyn ku saabsan xaaladda amni ee deegaanada laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada ugu badan. Saraakiisha qaar ayaa aaminsan in wadahadal iyo isfaham lagu xallin karo tabashooyinka jira. Ciidamada Daraawiishta Galmudug ayaa iyaguna qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada hadda socda. Wararka ayaa tilmaamaya in saraakiisha daraawiishta ay yeesheen kulamo gaar ah oo ay kaga hadlayeen xaaladda guud ee gobolka. Ujeeddada ugu weyn ee kulamadan ayaa lagu sheegay ilaalinta ammaanka iyo ka hortagga in khilaafka siyaasadeed uu isu beddelo dagaal. Daraawiishta Galmudug waxay kaalin muhiima ku leeyihiin sugidda amniga maamulka, taasoo ka dhigaysa in mowqifkooda saameyn weyn ku yeesho jihada ay xaaladdu qaadi karto. Doorashada qof iyo codka ah ayaa ah arrinta ugu weyn ee muranka dhalisay. Taageerayaasha nidaamkan waxay ku doodayaan in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in ay si toos ah u doortaan hoggaankooda. Waxay aaminsan yihiin in nidaamkani meesha ka saari karo musuqmaasuqa iyo saameynta kooxaha yaryar ee go'aanada siyaasadeed. Hase yeeshee, mucaaradka iyo dadka ka soo horjeeda waxay qabaan in Soomaaliya aysan weli gaarin heer ay ku qaban karto doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ay jiraan caqabado amni iyo kuwo farsamo. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa qaba in xaaladda Galmudug ay noqon karto mid saameyn weyn ku yeelata guud ahaan geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddii la helo wadahadal iyo heshiis siyaasadeed, waxaa suuragal ah in xiisadda la dejiyo. Haddiise dhinacyadu ku adkaystaan mowqifyadooda, waxaa jiri kara xaalado cusub oo sii murjinaya jawiga siyaasadeed ee dalka. Sidaasi darteed, indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa beesha caalamka ayaa si dhow ugu jeeda waxa ka soo bixi doona kulamada u socda madaxda Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gabagabadiina, dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo Cabudwaaq, socdaalka ciidamada ku wajahan Dhuusamareeb, kulamada Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dooda ku saabsan doorashada qof iyo codka ah waxay muujinayaan marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Xalka ugu wanaagsan wuxuu ku jiraa wadahadal, is-afgarad iyo ilaalinta xasiloonida deegaanada Galmudug si looga hortago in khilaafka siyaasadeed uu isu bedelo qalalaase amni. Maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ayaa la filayaa inay si cad u muujiyaan jihada ay xaaladani qaadi doonto iyo in dhinacyadu gaaraan heshiis siyaasadeed oo waara. Guud ahaana, daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.